الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Alfurqaan. Suuratu Alfurqaan waa suuraddii 25aad suwarka Qur'aanka Kariimka ah, 114kii suuradood suuraddii 25aad weeye. Suuraddani waa suura makiya, waxay ka mid tahay Qur'aankii ku soo degay nebigeenna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon. Suuraddan aayadahay ka kooban tahay waxa weeye 77 aayadood weeye. Suuratu Alfurqaan waxay aada u iftiimin doontaa oy dhidibada u taagi ka warrankay ka warramayso caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, towxiidkiisa, keli ahaanshihiisa. Waxay suuraddu lafaguri oy xabad xabad u soo qaadi dhammaan gaaladu waxyaalaha shubuhaadka ah, waxyaalahay ku shaki gelinayaan qofka aadamaha ay ka shaki gelinayaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inuu yahay ergi Rabbi uu soo dirtay. Arrintaa madmadowgay u yeelayaan iyo dadka kadidintay ka didinayaan, taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala lafaguri. Suuradda waxaan odhan karnaa mixwarkeedu amaba tiirkiiyo udubdhaxaadkay suuraddu ku dul wareegaysaa waa isbaat sidqi alqur'aan, Ilaahay sugid uu sugayo Qur'aankan inuu yahay run, risaalada iyo ergeynimada iyo dirashada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Rabbi uu soo dirtayna inay tahay mid sugan, iyo caqiidada inaynu rumayno ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina soo saari maalinta qiyaame, inuu ina abaal marin doono. Suuraddu waxay ku bilaabmi doontaa saynu arkayno Allah subxaanahu wa tacaala isagiioo ka warramaya Qur'aankan kariimka ah, Qur'aankan ay ku talax tageen wax ka sheegiisa, ceebuyeelkiisa, yacnii inay ceebeeyaan oy dhaawacaan ay ku talax tageen nimankii mushrikiinta ahaa, aayaadkiisana ay beeninayeen. Waxay gaadheen heer mar ay sheegtaan inuu Qur'aankani yahay asaadiiru alawaliin, sheeke berelaydii hore, qisaskii iyo sheekooyinkii iyo wararkii ummadihii hore. Weliba waxaa la ustuur, yani asaadiir waxaa la idhahdaa waa warka aan xaqiiqo ahayn ee inta badan khiyaalka amba male awaalka ah. Cigaal shidaad ma wax jiraa mise waxaan jirin? Juxa ma wax jiraa ma waxaan jirinba?
Yacni qisaskiisa sidan uu la yaabka badan lima wax la abuuray oo qisadiisa la sameeyo khiyaala mise wax la taaban karo? Wax butida baashii la odhan jiray ee qisaska waxaa la dhahdaa asaadiir, waxaa la dhahdaa waxa innagu aynaano sheekay, yacni sheeko xariira, yacni sheekadan dee badankeedu khiyaalka ku dhisan. Buti baa guri timid, maxay bay cunaysay, waxaa laga sheekaynaya carruurta lagu cabsiinayo oo kale. Waa war inta badan khiyaala. Marka waxay dhahdeen Nebi Maxamed waxaanuu la yimid waaba asaadiir, waa sheeke bereley, waa khiyaali, waa warka aan kutiri kuteeniga ah een dhabta ahayn. Mar kale waxay yidhaahdeen mayna Nebi Maxamed qur'aanka isagaaba samaystay, tol caawiyana wuu helayoo yahuudiyo nasaarana cilmigoodii bay u yeedhiyeenoo waxbuu ka soo guuriyey. Mar kale waxay yidhaahdeen Nebi Maxamedkani waaba nin waalanba, waalidii unbuu la habatacayaayuu la hadlayaayuu la daldalmayaaye, ma ahaba markaasi nin fayowba maaha. Mar kale waxay yidhaahdeen may, war ninkan waa laga dambeeya, waa saaxir, waa falanfallow, waa balaayo sixir badan oo dhib badan bay yidhahdeen. Intaay oo dhan yacni nebiga siday qur'aankan dadka uu la yimid ay dadka uga shaki gelin lahaayeen ayay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen, meel kasta ayay u mareen, si kasta ayay u soo bandhigeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warrami waxaayoo dhanba Rabbi inuu ku radiyey, been inay tahay inuu sheegay, inay tahay awhaam, war aan raad lahayn waxaa inuu yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Suuradda dhexdeedu ku tilmaamay Ilaahay. Ilaahay wuxuu suuradda dhexdeeda ku keeni tusaalooyin waaweyn ambaba adilla ina tusaaya Ilaahay inuu qur'aankan soo dejiyo. Ilahay wuxuu leeyahy kow sidaa bal iga qabta, kanna iga qabta. Intaasiba waxay maragma doonto u tahay inuu Ilaahay qur'aanka soo dejiyey. Suuraddan ku arki doonaa. Ilaahay wuxuu ka warrami doonaa risaalada ay mushrikiintani ka hadleen ay ka murmeen ayuu Ilaahay ka warramay, oo wixii ay kaga murmeen buu qaar keeni doonaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxay ikhtiraaceen oo yidhaahdeen Ilaahay intuu noo soo dirayo bini aadmi muu malagba noo soo diro. Ilahay wuxuu ka warrami doonaa wixii iyagu ay ku beddeleen Nebi Maxamed, hadday saluugeen, hadday diideen, hadday qaadan waayeen warkiisa, maxay rabaan in loogu beddelo de si Ilahay wax ugu sheego? Waxay yidhaahdeen, suuraddan ku arki doonaa, Ilaahay muu malag noo soo dira, muxuu bini aadmi la soo lugooyey? Waxay yidhahdeen oo Ilaahay hadduu rasuul soo dirayo muu nin ladan oo lacag leh oo magac leh oo boqor ah oo derajo leh oo caana muu ka soo dhiga haddana hadduuba ka tegi waayo bini aadmi, bini aadmi indha buuxinaaya muu noo keenay bay yidhahdeen. Muxuu agoon yar noogu soo lugooyey bay leeyihin, meelahanoo faqiir oo caydhon waxba haysan. Waan arki doonaa suuradday ku dhex iman doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaabuu ku radiyi doonaa oo wuxuu odhan doonaa Rabbi warkiinaasi war loo qaadan karo, wargaleen ma tiidin, xaqiiqa maa waxaad ka warramaysaan, xataa xaqiiqada kuma joogtaan. Ilaahay baa inoo balbalaarin doonoo iftiimin. Suuraddu waxaa kaloo ka warrami qolo kaleoo mushrikiinta ka mid ah oo iyagu intay intaaba dhaafeen xaqii bay garteen, markaasay rumeeyeen, markaasay haddana dib uga laabmeen. Waa mushrikiintii hadda xaqii bay xaqnimo u arkeen, way raaceen, haddana dib bay uga laabmeen. Waxaa ka mid ah oy suuraddu sheegi doontaa qisada ninka la dhaha Cuqba ibnu Abi Mucayad oo Abi Muciid, ninkaabay sheegi, iyo ninkaasoo intuu islaamay haddana diinta dib uga laabmay. Sababtu u laabmay waa maxay? Saaxiibkii dartii. Saaxiibkii baa lugooyey oo dartiibuu u laabmuu u gaaloobay. Markaasaa Ilahay wuxuu ka warrami doonaa, kaabuu ka warramay saaxiibkiina ayuha Ubaya ibnu Lkhalaf. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga kan daalim buu ku tilmaami, ka kalena shaydaan buu ku tilmaami. Oo Rabbi wuxu odhan doonaa wa yowma yacaddu daalimu calaa yadayh, waa maalintuu kii edabta darnaayee gar darnaayee daalimkaa farta dhexda uu ka qaniini buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Uu odhan doonana maxaan shaydaan awrka ugu xidhiidhsaday. Qisadaaba haddana laga warramay. Suuraddu waxay ka warramayay soo bandhigi ambiyadii nebiga ka horraysay, ile nebigu kow ma ahee, waar Nebi Maxamed waa laga horreeyaa la odhan. Ilaahay horeba rusul buu u soo diran jiray, isagu kow ma aha, wax lala wareero ma aha, hortiiba wuu jiray rasuul, ergey Rabbi uu soo diraa wuu jiray.
Ilaahay ergadii uu soo diray buu si kooban qaar uga warrami, ummadahooda wixii ku dhacay oo Ilaahay deg deg in uu rogay buu ka warrami, sidii qowmu Nuux iyo Caad iyo Samuud iyo asxaabu Rasi iyo qowmu Luud iyo qolooyinkaa buu Ilaahay qisooyinkooda si yaroo kooban inoogu keeni, iyo markay rusushii loo soo diray beeniyeen dhirbaaxadii ku dhacday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay. Suuraddu waxaa lagu gebagabayn Ilaahay warran uu ka warramayo sifaatu cibaaduraxmaan, Ilaahay addoomihiisu tilmaantay leeyihi. Anu waxaan leeyahay addoon Ilaahayna noqdaan doonaya, aduna addoon Ilaahay noqotid. In badan baa u wada yacni u indha taagaysa, faraha horaa lagu joogaa. Marka la yidhaha Ilaahay addoonkiisii iyo nin walba waa aniga buu leeyahy. Ilahay wuxuu leey war ani aqaana addoommahayga oo tilmaamahan bay leeyihin, ma leedihiin? Ahlan wasahlan. Ma lihidin miyaa? Anistayna buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaa laynoogu sheegi doonaa. Marka Ilaahay ragga is-ogolyihin iyo kuwaanay is-ogolaynba wuu tilmaamay tilmaamahay addoommaha Raxmaanku leeyihiin iyo akhlaaqda wanaagsan iyo siday u dhaqmaan iyo sida loola dhaqmi doono ayuu Ilaahay tilmaami doonaa subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxaa lagu magacaabay Suurat Alfurqaan. Magacaa baa loo bixiyey, Alfurqaan baa loo bixiyey. Waxaa magacan loogu bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa kitaabkan Qur'aanka ee qiimiga badan ee Ilaahay uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey, inuu kitaabkan yahay nicmo, gallad, deeq Ilaahay bini aadmiga iyo aadamaha uu siiyey. Waayo waa Alfurqaan weeye, waa nuur xalaashiyo xaaraantuu kala iftiiminaya, xaqa iyo baadilkuu kala iftiiminaya, gaalnimada iyo iimaankuu kala iftiiminaya, nuurka iyo iftiinka iyo adalma, mugdig iyo gudcurkuu kala iftiiminaya. Ilaahay waxa wanaagsanaya wax xun buu kala sheegaya, ehlu naarkiiyo ehlu jannuu kala iftiiminaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kitaab Alfurqaan, wax walba uu kala caddaynaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u waxaan ku bilaabayaa suuradda bismi illaah, Allah magicii, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifka gaal iyo muslimba wada gaadha. Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta, gaal aan kubaayad biyaa laga waraabinayn, galaas aan looga darayn. Tabaaraka waxaa weynaaday, waxay barakadiisu badnaatay, alladii macbuudkii nasala soo dejiyey alfurqaana, Qur'aanka, calaa cabdihi addoonkiisii ku soo dejiyey Nebi Muxamed ahaa, liyakuuna si u ahaada addoonkaasi amba Nebi Muxamedna lilcaalamiina uunka nadiiran mid u digaya buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah kitaab Qur'aanuu soo dejiyey. Wuxuu ku soo dejiyey addoonkiisii Muxamedaa buu ku soo dejiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ugu soo dejiyey waa liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si uu uunkoo dhanba ugu digay buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caalamiintu waa maxay? Waa insiga iyo jinka wey, uunka oo dhan, naflaha oo dhan. Ilaahay insiga iyo jinkaba uu u soo diray si uu xaqa ugu bayaaniyo uu u iftiimiyo. Ayib, halka Ilahay wuxuu cabiray nazala, egza'da waa la shaday, nazala waa la shaday. Shadkaasi wuxuu luqada faa'iidaynayaa Qur-aanka mar qura lama soo dejin ee wuu soo degdegayey weeye. Alladii tabaaraka waxaa weynaaday, waxay barakadiisu badnaatay, alladii macbuudkii nazala soo dedejiyey, kolba soo dejiyey qayb ka mida alfurqaana, mid xaqa iyo baadilka kala caddaynaya oo Qur'aanka ah. Kolba qayb buu soo dejiyey. 23 sannadood ayuu Qur-aanku soo degayey. 13 uu Madiino Maka joogay iyo 10 uu Madiino joogay, 23-kaa sannadood buu waxyigu socday un, kolba qayb baa soo degaysa. Nebigu isagoo calayhi salaatu wasalaam 40 jir ah ayaa waxyiga lagu bilaabay. 63 jirna wuu ku dhintay isagoo waxyigu ku socda rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa imisa? 23 sannadood wey. Markaa nazala wuu soo dedejinayey, yaani deg degga tii orodka maaha. Nazala kolba qayb buu soo dejinayey alfurqaana, kitaabkan xaqa iyo baadilkaba caddaynaya wey. Tan labaad, Yuu ku soo dejiyey? Calaa cabdih, addoonkiisa. Derajo la gaadho derajada ugu sarraysaa waa maxay? Waa addoonnimo. Askartu maxay gaadhaan? Waxay noqonayaan, yacni waxaad tidhaha coronel, genaraal, marshal, saasay u socdaan. Derajaa jira, soo maa? Bini aadmigu soo ma tago amiir, boqor buu marka dambe iskugu biyo shubtaa, soo maa? Darajaa jirta meel walba lasoo taabtoo la gaadho. Haddaba Ilaahay xaggiisana derajada u sarraysee la qaataa waa addoonnimo. Allahu akbar! Ilaahay inaad addoon u noqotaa derajada u sarraysa ah. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay derajada addoonnimada waxaa gaadhay Nebi Maxamed baa la leeyahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alxamdu lilaahi aladii nazla calaa cabdihi alkitaab, alxamdu lilahi aladii nazla calaa cabdihi alkitaab. Ilahay subxana wa tacala waa kilaha. Ilaahay baa mahadle, Suurat lkaaf, addoonkiisa ku soo dejiyey kitaab. Waa derajada u sarraysee la gaadho. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Ilaahay baa wax xun oo dhan ka hufan, addoonkiisa dheelmiyey. Xilligii Qur-aanku ku soo degayey, xilligii saqda dhexe mucjisooyinka wareerka a nebiga la tusayey, Ilaahay addoonnimo ayuu ku cabbiray. Idan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh derajadii u sarrayso addoonnimo abuu gaadhay. Ilahay muxuu bini aadmiga u abuuray? Inay noqdaan maxay? Jin iyo insi uma abuurin ilaa liyacbuduun buu Ilahay leeyahy. Inay caabudaan baanu abuuray, cibaadaa loo abuuray. Idan derajadii buu qaatay. Tabaaraka, waxaa barakaysnaaday, wuxuu khayrkiisu batay, alladii macbuudkii nazala soo dedejiyey, soo dejiyey alfurqaana, Qur'aanka, kitaabka xaq iyo baadil kala caddaynaya, xalaal iyo xaaraam kala caddaynaya, gaalnimo iyo iimaan kala iftiiminaya, ee ku soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisii Nebi Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, liyakuuna, si uu ahaado Nebi Moxamedna, lilcaalamiina, uunka, nadiiran, mid u digaya, si uu daaci u noqdo, si uu dadka u baraarujiyo, si uu dadka naar uga digo, gaalnimo uga digo, habow uga digo, xaqa ugu haga buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: waa aya rabbulcaalamiinku? Ilaa niman mushrikiinaa jira, kuwa aan waxba aaminsanayn baa jira, kuwa ilaahyo badan sheegayaa jira, kuwa wax kale u qaadanayaa jira. Alladii macbuudkii weeye rabbulcaalamiinku Allah, alladii macbuudkii weeye lahu isaga ay u ahaatay mulku samaawaati, ciraryaal hanashadood, lahaanshahood, iyo walardi, dhulalyaal lahaanshahood. Allah iskale weeye. Cir iyo dhulba Allahale weeye, ka abuurtay weeye. Muxuu ku leeyahay mulkigu? Waa maxay? Wuxuu leeyahay khalqan wa cabiidan wa tadbiiran. Ilaahay isagaa wuxuu u leeyahay, isaga abuurnimo u leh. Cid la abuurtay Ilaahay ma jiro. Ilahay wuxuu yidhi: cirkaan abuuray, dhulkaan abuuray, buurahaan abuuray, bannaankaan abuuray, bini aadmigaan abuuray, xayawaankaan abuuray. Markaasaa Ilahay markuu wax walba tilmaamay buu yidhi: haadaa khalqu Allahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. War Ilaahay abuurkiisii waa kaa, carab bari tusiya Allah kuwaan ahayn waxay abuureen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay wuxuu khalqiga ku leeyahay abuur, isagaa abuuray, cid kaloo abuurtay ma jiro. Wax bini aadmi abuuray maad aragta? Wax geed abuuray maad aragta? Wax cid kale sameeyey ma jirto. Laba, Ilaahay wuxuu ku leeyahay yacni mulkan, lahaansho, isagaa leh, isagaa giidaynaya, isagaa maamulaya. Kuu doonuu dili, kuu doonuu noolayn, kuu doonuu ka madoobayn, kuu doonuu barwaaqayn, kuu doonuu caydh ka dhigi, isagaa maamulaya, isagaa ka talinaya, isagaa tadbiirkiisa iyo maamulkiisa leh, addoonnimona isagaa u leh. Lahu Allah waxa alladii macbuudkii weeye lahu ay u sugnaatay Allah mulku samaawaati, ciraryaal hanashadood, iyo walardi, dhulalyaal, isagaa iska leh. Walam yattakhid, ma yeelan, waladan, ilmo ma yeelan. Walam yakun lahu, umana ahaanin, shariikun, mid la wadaaga, fi lmulki, hanashada iyo mulkiga iyo lahaanshaha. Wa khalaqa, wuxuu abuuray, kulla shayin, shay kastaba isagaa abuuray. Faqadarahu, wuu qorsheeyey, wuu jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn iyo qorshayn buu qorsheeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kabta marka, maxaan ku dhahdaa, qofka lagu qiyaasayo, soo lama qiyaasaynoo kabta markaa markuu kabteennii saantahayd marka la tolaayo. Ilahay wax walba isagaa qorsheeyey, isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaasay, isagaa sarjaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqdiiran, sarjarid buu sarjaray wax walba, siduu bini aadmu u eegaan, siduu geedu eegaan, siduu xoolo u eegaan, siduu malag u eegaan, cir iyo dhul see u eegaan, buur iyo bannaan see u eegaan, intaba Ilaahay baa sarjaray.
Rabbi wuxuu leeyay ina Nebi Aadan intaa kuma joogine, waittakhaduu waxay yeesheen min duunihi ilaah sokadii aalihatan, ilaahyaal bay yeesheen, kuwaasoo laa yakhluquuna aan abuurayn shay-an, waxbaba abuurayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa hum xaal iyaga yukhlaquuna la abuurayo, iyagan la abuurayo. Walaa yamlikuuna umana hananayaan lianfusihim nafahooda daran dhib, walaa nafcan iyo dheeftoona. Walaa yamlikuuna mana hantaan mowtan wax dilid, walaa xayaatan wax noolayn, walaa nushuuran markuu qofku dhinto ka bacdina soo noolayntiina ma awoodaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoogu qeexayaa, wuxuu inoogu iftiiminayaa awooddiisa. Allah waa axadkee? Wuu iskeen baraya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu iskeen baraya. Waxaa ilmo Nebi Aadan Ilaahay ay garab wadaan, ay ugu shariig yeelayaan, ay la caabudayaan, waxba inaanay ka jirin buu tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: kow, alladii macbuudkii weeye Rabbi, lahu isaga ay u ahaatay mulku samaawaati ciraryaal hanaanshadood iyo lahaanshahood, waalardi iyo dhulalyaal. Cir iyo dhulba isagaa leh, isagaa maamula. Walam yattakhid ma yeelan waladan ilmo. Hadday Yuhuuddu yidhaahdeen Cusayr waa ina Ilaahay, hadday Nasaaradu yidhahdeen Ciise waa ina Ilaahay, hadday Qurayshi tiri malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, walam yattakhid ma yeelan waladan ilmo. Walam yakun lahu umana ahaanin Rabbi shariikun wax la wadaaga filmulki maamulkiiyo lahaanshaha. Sanabyadan iyo waxaanay caabudayaan iyo waxaanay garab wadaan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lama laha buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa Ilaah wuu abuuray kulla shayin wax kasta ayuu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqadarahu wuu qorsheeyey, wuu jaangooyey, taqdiiran sargoyn, jaangoyn, qorshayn buu Ilaahay qorsheeyey. Taqdiiran Ilaahay wuu qorsheeyey, wuu jaangooyey. Ilaahay wax walba halkiisuu dhigay, waxna foolxumo uma yeelin, iin iyo yani waxa weeyaan fangar iyo godolooli uma yeelin. Shay walba wuu dhammaystiray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay siduu bal wax u qorsheeyey, Ilaahay siduu wax u abuuray bal u kaalay. Waxaad soo qaadataa miisaal, waxaad soo qaadataa dhulkan aan ku noollay. Dhulkan aan ku nool lahay Ilaahay jurmi buu u yeelay, xajmi buu u yeelay. Hadduu xajmigiisaa ka yar weynaan lahay, siyaada ku dhici lahayd. Meesha waxaa jira oxygen iyo maxaan ku haha thani oxide carbon, soo maha? Wixii la odhan jiray carbon dioxide labaa yaalla. Labadan meesha yaalee isgarab yaalla, midna waa neeftan aynu soo tufayno, midna waa tan macaanayn qaadanayno. Tan samabadeedu ay soo tufeen, yani waxa weyaan kaarboonka, iyo tan oxygentan qaadanayno. Hadduu dhulku baa laleeyahay jurmigiisu in yar ka weynaan laha, intay tanaa tan fuuqsan lahaydoo markay fuuqsato ay meeshaba ka dhammayso, wax nabaata iyo wax biqila iyo geed soo baxaya midna ma jirin bay leeyihin. Haddaba waa kuwa imaka cilmiga sheegay, dhulka intiisaan haddii xajmiga laga yar kordhin lahaa waxbaba kuma noolayd. Ilahay saasuu u qadaray de, maba biirinba mana siyaadin. Allahu akbar. Dawo kastoo la qaadanayo adiga arkay, waxaa lagu dhaha dooskaa qaado, haddaad intaa biirisid waaba geeri baa lagu leeyahay, soo ma? Haddaad ka yaraysidna waa wax la'aan. De Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka xajmigu u yeelay, haddii kale oxygeenta iyo kaarboonkaasi kuma heshiinayaan, waa la ismuudsan, marka dambena geedba ma jirayo meesha, wax nooli ina suuragalba noqon maayo, waa la wada dhiman. Si kale u eeg bay leeyihin, waxay leeyihin oxygentan imika innagu aynu haysanno waa hawadan aan neefsanaynee macaan, waxay tahay waa 21%. Waa 21% oxygentu taa dhulkaan ku haysanno. 21%-ka haddii la yar biiriyo 50, 51, haddii saa laga dhigo, maxaa dhici laha? Wax alliyaalo waxaa geed iyo kayn walba way ololi leedihin. Sababtu waa maxay? Waxaa wax gubay shay walba wuxuu noqon lahaa, shay kastaba ololun buu qaabili lahaa. Wax kastoo inuu dabun inuu arka u baahani uu meeshaba uu bannayn lahaa, uu ka bixi lahaa. Soo waxan gaaskii, geedihii, kaynti soo qaraf in laga yar siin ma doonayaan dabka bariidka. Wax kastoo intaa doonayey waa horey wada ololi lahayenba, adduunyada way ololi lahayen. Haddii 10% laga dhigi lahaa, hoos loo dhaadhici lahaana, mid walba wuu engegi lahaa, sida barafka waynu wada fadhiisan lahayn, waan xarkagi lahayn dee halkaa baan iska suba subaka xarkage baan noqon lahayn amba biyo barafoobay.
Ilaahay muxuu ku dhigay? Qadar buu ku dhigay, qorshayn iyo jaangooyn buu ku dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa dhigay. Xasharaadka bal soo qaad, duksigii, kaneecadii, waxaa xasharaadiina wareeriyaad arkaysa, soo ma arkaysa? Ragga waxaan ka shaqeeya waxay leeyihiin xasharaadkani, innaga waxaynu leenahay laba sambab baan leenahay. Xayawaanka kale dee libaax iyo kuwani waxay leeyihiin laba sambab. Sambabadan aan leenahay xasharaadku ma leh. Waxay leeyihiin cayayaankaasi tuumbooyin yaryar bay leeyihiin, tuumbo yar. Marka waxaa marka sidaa loo eego, mar kastuu isagu sii weynaado, tuumbadaasi waxay qaadi kari waayeysaa neefsigii iyo dhiifsiidkii. Markaa ma koraya, halkaa unbuu ku baaba'aya. Innagu inaga korayna de, sambabadeennaas ayna awoodsiina inaan korno. Iyagu sambaba ma leh, waxay leeyihiin waa tuumbooyin yar, tuumbooyinkaasaan awoodsiinayn. Haddii kale de xabadda xasharaadka duqsigu markay siday libaaxa noqoto halkayna kala mari lahayd. Bal adu kaneecada u qiyaas, hadday sideenna aan iskaga korayso dhulka way kaala tegi lahayd sooma? Markay intee leegaato, maxaa u diidan in halkaan ku baabado, iyadu kori weyda intaan leegaato? Dee Ilaahay baa u diidan. Laakiin Ilaahay muxuu ina baray? Markii la daba guray guray, kuwii xasharaadku qodeen qodeen qodeen, waxay idhahdeen bini aadmiga waa labadan sambab, iyagu sambababa male, waa tuumbooyinka, tuumbooyinkiina korniinba ma aqbalayaan. Ilaahay awooddiisa soo maha. Ilahayna wuxuu leeyahay iska aamusa, faqadarahu taqdiira. Ilaahay isagaa qorsheeyey, saabuu ka dhigay, waxba ha ku daalina bu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Tu kale eeg, bal biyahan eeg, roobkan wax biqlinaya ee bixinaya ee soo saaraya. Ilahay wuxuu ley annaa sababna alma'a sabba. Ilaahay biyii buu shubaya, wuu da'siinaya, soo maha? Roobkii siduu u da'aya, Ilahay wuxuu ka dhigay wadqi, alwadqi buu ka dhigay, dhibic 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 dhibic, tifiq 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 tifiq, shuu, tifiq tifiq tifiq, uu kala googo'aya. Haddii daruurta mar qura laynagu sii dayn lahaa ka warran, waad la ganac gu'i lahayd ba, soo maha? Haddii marka foosto biyo ah oo bug lagaaga siiyo, halkaad ku duuli lahayd marka? Waad la ganac. Haddii cirkaa biyaha intaa leeg mar qurun laynagu dhufto, la gagabtaya iyo la ganac go'daya iyo nololba dhulka olamaad dhacdeen, soo maha? Wax walba nooli wuu dhammaan la. Laakiin Ilaahay si aan u noolaano, roobkii dhammaayee inta uu mitrikiiba biyuu dhigay laga yaaban yahay, ee xajmiga eeg aragtay bada buuxiyey, ee berri buuxiyey, ee intaad biyo aragta dhigay, haddana waan ku dhex noolayno, waan dhex soconno, xaaxdaan baan hayno. Yaa keenay? Ilaahay qorshayntiisa iyo jaangooyntiisa wey. Giddiga caawa haddaan wadna dhammayn mayno, laakiin waxaan fahmi karaynaa waa inaynu fahanno uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan wax walba jaangoynaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay wa khalaqa, Rabbi wuu abuuray, kulla shayin, shay kastaba, faqadarahu, wuu qorsheeyey, wuu sar jaray, wuu jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn iyo qorshayn. Imarkay bini aadmigu yidhahdaan waxaan qabanayna aan sii qorshayno, aqalkan dhisayno siduu u eegaanayo, inta xadiid gelaysa, inta sibidh gelaysa, waxaanba aan sii qorshayno, aan dhigno. Haddaad iska wadda un ushaad biyo la dhacaysaa baa lagu leeyahay. War Ilaahay baa ina baro, Ilaahay wax walba wuu qorsheeyey, sidiisuu u dhigay. Haddaad doonto inaad ka beddeshid ma awoodi karaysa. Nin ma naag baa balkaale nin ka dhalay waa kan maantoo leey. Ilaahay dumarkiibuu sibuu abuuray, sibuu ugu talagalay, ninkii sibuu ugu talagalay, ilmihii siduu abuurayey sibuu ugu talagalay, maskaxdaadii say amarkiiyo talada u qaadanaysa sibuu ugu talagalay. Waa adiga arkay bini aadmi dhanoo amarkiiba qaadan la, xubnihiisi baa laamilaba qof. Maxaa ku dhacay? Awaamirtii baanay qaadanayn, soo maha? Ilaahay waxaa cadilantay qaybtii awaamirta bixinaysuu Ilaahay ku rakibay uu dhigay, soo maha? Ilaahay de awood buu siiyey. Baahidii aad lahayd wax unbaa calooshunbaa yar maranayso, waxaad leedahay waan jiniintoonaya, waan gaajoonaya, maxaa waxaan liqaan u baahanay. Calooshii baa dee waxbay diraysaa, de waxbay diraysaa. Maskaxdaadii baa shaqaynaysa, jidhkan baa isku wada xidhan, jidhkan baa isku wada xidhan. Xataa waa maxay qof dhan oo dareenka hadduu beelo, hadduu gubanayo iyo haddii la cunayo iyo warba kama hayo, soo ma? Waan aragnay de qofka xubnihii dareenku dhinteen. Ilaahay dareen buu ku yeelay, wax walba aad ka boodayso oo dareemaysid. Ilaahay awoodiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana Allahu axadka. Markuu iskaan baray buu yidhi bal ina Nebi Aadan doqoniimadiisa, ayaan darradiisa, waxa weeyaan caqli xumadiisa, watakhaduu waxay yeesheen min duunihi, Ilaahay sokadii, aalihatan, ilaahyaal bay yeesheen. Waxay dhahdeen Allah xagga naga dhig, kuwo kalaabaan haysanaaba, annagu ilaahyo kalaan leenahay. Ilaahyadan ay sheeganayaan buu leeyahay Rabbi, laa yakhluquuna, ma abuurayaan, shay-an, waxbaba ma abuurayaan, waxbaba waxay abuurayaan ma jiro. Duqsina ma abuurayaan, inay abuuraan iska daayo, wuxuu qaatana kama soo riday, waa inagii soo aragnay.
Weliba wahum ayagu yukhlaquuna, waa kuwa la abuurayo, Ilaahay baa abuuray iyaga. Walaa yamlikuuna, ta labaad, walaa yamlikuuna uma hananayaan lianfusihim nafooda daran dhib walaa nafcan iyo dheeftoona. Iska daa waxay abuuraan iyo cid kaloy wax taraane, naftoodaanay waxna tar dhib iyo dheef midna u lahayn. Naftooda dhib iyo dheef midna uma leh, wax tarna uma leh, mana dhibi karaan. Saddex, walaa yamlikuuna ma hantaanoo awood uma leh mowtan wax dilis, axad ma dili karaan. Walaa xayaatan noolaynna awood uma le oo cidna ma noolayn karaan. Iska daa inay nooleeyeenoy dileen, mid intuu noolaa Ilaahay uu nooleeyey oo haddana Ilaahay dilay oo iska dhanoo halkan iska jiifan wax ka maqanba la garanayn, kaana ma soo noolayn karaan buu ku leey. Walaa nushuuran, mana soo bixin karaan cidna, cid dhimatayna ma soo noolayn karaan wey. Walaa nushuuran, cid Ilaahay dilay oo dhintayna ma soo noolayn karaan. Eeg, nin baaba baabuur samaysta, nin baa baabuur sameeyey, nin baan isagu itaalkiisu baabuur samaynba gaadhine, laakiin baabuurkaas hadduu ka yar kharaabuu hagaajisan karaa, soo maha? Kuwani wax kale iska daaye, ninkii dhintay ee iyagee kharaabayna ma hagaajin karaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Kii dhintay waxay ku le nin dhintay kabiisaa dhaamo ka dhaqaaqayaan, ciidday ku rogayaan ama bahalahay uga tegayaan. Laakiin inay sanceeyaan iyo inay farsameeyaan iyo inay soo kiciyaan iyo awow ka awow wax laynagu soo kiciyey maan aragna ha ma jiro, waa la dhimanaya un. Waxaa dhimanaya mid loo soo gurmadoo la soo kiciyey maad aragti ma jiro. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwanay caabudayaan wax ma dili karaan, wax ma noolayn karaan. Walaa nushuuran, mid dhintay waa micno saddexaad, mid dhintay na dib uma soo saari karaan oo ma soo noolayn karaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaabay caabudeen, waa Hubal iyo waa Cusi iyo waa bini aadmi iyo waa xidiga iyo waa jin iyo waa wax bini aadmi iyo waxaan waxba awood lahayn ayay caabudeen buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa cajiiba, bal waxani waxay caabudeen eeg, waxay caabudeen wax caqligu uu diidayo. Xataa Rabbi wuxuu leeyahay cibaadaba kuma istaahilaan. Waayo eeg, saddexda miisaalee laynoo keenayba waad arkaysaa, saddexdaba waxaad ka dhadhamini. Kow, waxaa lagu leeyahay caqligiinnu siduu qiraya haddaad daacad tihiin, haddaad si fayo u fakiraysaan, alcadam laa yafcal, qof laa yafcal shay amba laa yakhluq shay, waxaan jirinoo waxba yahay ihi wax ma abuurade. Wax waxba yahay wax miyuu abuuraa? Waxaan jirin wax miyuu jirsiiyaa? Caqligaa diiday. Horta isagu ha jiraa leey. Marka Ilaahaynani horta waxbaba ma jiraba, isagu isagaa la jirsiinayaaba. Ka isagu aan jirin ee la jirsiinayaa siduu wax u jirsiin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa adigoo yidhahdo waxaan jirin baa aqalladaa la dhisi, yaa dhisi de? Quruumo aan jirin baa dhisi, miyaa laga aqbalay? Haddaad tiri halkaa aqallaan ka dhisaynaayo waa la dhisi, oo yaa dhisi? Wax la'aan baa dhisi, waxaan jirin baa dhisi. War uu soo waashtaa laodhan doonaa sida waad waalatay, ha lagu joojin. Markaa de waxaan jirin siduu aan isaguba jirin siduu wax u abuuri? Waxa la alcadam laa yafcal shay, waxaan jirin waxba ma abuuro. Laba, waxaa kaloo ka soo yar dhowo intaa hadduu jiraba, laakiin waxaa la Carabta waxay tahay faaqidu shay laa yucdi, nin aan waxba haynin waxba ku siin maayo. Nin isaguba faramaran oo waxa weeye waxbaba hayn, haddaad tiraa kun ii dhiibba, kuu dhiibaya mise jeebadaha intuu soo fuqu wallahi intuu saa u qaawiy kula dara anigii baaban hayni, kun haddaan hayo anigu maan wax ku qabsado. Nin aan waxba hayn, nin aan waxbaba hayn ba haddaad tiraa ii dhiib ka waran. Ninaan cilmi hayn oon aqoon hayn oon waxba hayn haddaad tiraa ii fatwow, cilmi ii sheeg. Ninaan waxba haynin haddaad tiraa aqoontiiba lahayn, kaala injineeri noqo, guriga ii dhis, ma dhici karaysa, waa diidi. Yacni waxaan waxba hayn, nin waxba yahay ee waxisii ma odhanaysa adigu? Dee kuwan iyagii baa waxba ayahoo naftooda dhib iyo dheefba uguma filla, idinka iska daayay. Soomaalidu waxay idhahdeen ninkaad wax u diranayso, ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisa eeg, soo mahayn? Horta isaga baleeg, wuxuu isagu wax ku tarunbu adna wax kuu tari. Hadduu isagu waxba isku tari, adna waxba kuu tari maayo. Ilahay taana wuyna leeyahay. Tan labaad, shay walba wuxuu mir'aat u yahay likhaaliqi, ciddii abuurtay. Shay walba wuxuu muraayad u yahay layskaga daawanayo ciddii abuurtay. Eeg maalan amba samaysa guri qurux badan haddaad aragtid, gurigaas muxuu muraayad u yahay? Nin caqli badan oo farshaxana oo injineera Oo cajiiba oo cilmi bartay inuu oo lacag haystay oo aqoon haystay inuu dhisay baad gurigan garanaysaa, soo ma? Iska daa wax kale, nin iska yar labisan oo qurux badan oo xaragoonaya, maxaa la yidhi, gurigu ka soo kacay, islaayaro fiican baa joogta loo dhigay Soomaalida yidhaha, soo maa? Odaygaa laga garanaya islaantu fiican tahay, waa odayg buu mala awaanaya. Muxuu ku gartay? Ninkan buu arkaya. Mayna waxaad aragtay nin yaroo iska naaxay oo cayilay oo dhar qurux badan oo labisanoo kan inuu iska dharagsan yaho, lacag hayay amba wax ka agdhadhowyin baad arkaysaa macdan. Mid karfafay oo engegay oo maro dildilaacsan oo cawlan inuu ninkani wuxuu ya Allah inuu taagan yahay ou faranbadhayo, Ilaahow yaa wuxuuni siiye uu leeyahay ayaad ka akhriyaysaa, soo maa? Ee qofka mir'aad buu yahay, mir'aad. Ninka maryihiiba dhigtay, ninkaasi caqli ma ka doonanaysaa, wax ma weydiinaysaa waanana dhulka jeexjeexaya? Waa maya. Ee wax walba wuxuu u yahay mir'aad wey, waa muraayad. Isagii baa muraayad isku ah, caqligiisii buu muraayad u yahay, akhlaaqdiisii buu muraayad u yahay, ciddii yani waxaan dhistay buu muraayad u yahay, astaan u yahay. Marka haddaba Ilaahay kownka intaa leeg buu sameeyey, kuwani maxay sameeyey? Duqsigii baa wax ka cunaya, wixii isagii baa la sifaynaya, isagii baa la leeyahy Ilaahay ow yani waxayna loo maydhmaydhayaa oon siige iska dhicinayn. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaasay caabudeen. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, yani murtidii waxa weeyaan, waxaan hugmayn oon hadlayn oon yani kaakacayn oon wax iska dhicinayn, waxaas Ilaah ma noqonaya? Waa maya. Iskaga tagtaa. Rabbi wuxuu leey waqaala aladiina, waxay yidhaahdeen, waa tu kale haddana nebiga risaaladii. Haddana waxaa la yidhi haddii dee Ilaahay una Nebi Maxamed soo dirin, Qur-aankan uu akhriyayo iyo kitaabkan uu daliilinayo iyo waxaan uuna tusaayo xagguu ka keenay? Soo saa maaha? Ilaahay ninuu soo diray weeye. May, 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 ma aha bay yidhahdeen. Oo waayo, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani ma aha Nebi Maxamed uu akhriyayo Qur'aanka ku sheegayaa ilaa ifkun been abuurasho weeye, masabidaad iyo hafaryo weeye, iftaraahu isaguu abuurtuu samaystay, wa acaanahu waxaa ku kaalmeeyey calayhi isaga qawmun dad amba rag aakharuuna kale ayaa ugu gargaaray. Waxaa dhaha Nebi Maxamed waxaan uu sheegayo waa beenti wey, horta isagaa samaystay bay dhahay. Ilaahayna ma soo dirin, Qur'aan Rabbi keenayna ma aha, isagaa iska samaystay waxaan. Laba qolo caawiso oo tootoosisana wuu helo, niman Yahuudaba, niman yani Bani Israa'iila ayuu wax ka soo qaadqaataayoo u dhigdhiga bay yidhahdeen. Oo goormuu u dhigdhigaa? Faqad waxaa dhaba jaa'uu inay la yimaadeen buu Rabbi leeyahay dulman gardarra, xadgudub iyo wazuuran masabidaad iyo dembi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Qur-aanku asaatiiru alawaliina, sheeka berelidii hore weeye, sheekoy sheeko xariiradii hore weeye. Iktatabahaa wuu soo qortay oo fahiya sheekada tumlaa waxaa loo yeedhiyaa calayhi isagoo lagu dul akhriyaa bukratan gelin hore iyo wa asiilan gelin dambaba. Waxaa ninkan waa nin khatara oo waa nin degayoo tegayoo sheekooyinkii raggii hore Caad iyo Samuud iyo odayaal hore warkoodii buu soo ururiyo, kuwaabuu inooga sheekaynaya sheekoy sheeko xariira. Markaasaa weliba gelin hore iyo gelin dambena waa loo yeedhiyaayo wuu soo dhigtaa, kolba intuu soo dhigtunbuu inoola yimaadaa bay dhahdeen. Bal beenta intaa laga Rabbi wuxuu leey wa qaala waxay dhaheen aladiina wixii kafaruu gaaloobay ina haada in haadaa maa haadaa kani Qur'aankii muu ahaanin ilaa ifkun been abuurasho weeye, iftaraahu Nebi Maxamed uu been abuurtay, wa acaanahu waxaa ugu kaalmeeyey oo ku gargaaray calayhi cala alqur'aan, Qur-aankan waxaa ku gargaaray oo ku kaalmeeyey buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala calayhi calaa iftiraa'ihi dheh, calayhi calaa iftiraa'ihi been abuurashadan, calayhi been abuurashadiisan amba Qur-aankanba qowmun rag aakharuuna kale, yaani gaalaa ku gargaartay bay leeyihin. Nebi Maxamed Qur-aankan waa lagu caawiyey. Rabbi wuxuu leey faqad waxaa dhaba jaa'uu inay la yimaadeen dulman xadgudub bay la yimaadeen, gardarro iyo wazuuran been abuurasho, wazuuran been cad bay la yimaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haddana asaatiiru alawaliina, sheeka berlaydii hore weeye, waa qisaskii hore, waa buti dhegdheer iyo Cigaal Shidaad iyo kuwa innaga saa inoo ah, sheekooyinkii caynkaay oo kale un weeye.
Iktatabahaa wuu soo qortay, oo fahiya qisaskaas amba asaadiirta iyo sheeka beralayda tumlaa calayhi waa loo yeedhiyaa, tumlaa waa loo yeedhiyaa calayhi isagoo lagu dul akhriyaa bukratan gelin hore iyo wa asiilan gelin dambeba, gelin hore iyo yani dambe waa lagu akhriya, macnaha hadhi iyo habeenba, bukratan yani wa asiila, hadhi iyo habeenba, gelin hore iyo gelin dambeba waa lagu akhriyaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dha nebi allo waa loo jawaabaya, beentiin weeye. Anzalahu waxaa soo dejiyey qur'aanka alladii macbuudkii baa soo dejiyey, yaclamu ogaa assira waxa ku libdhay ee ku qarsoon fi samaawaati ciraryaal dhexdood iyo walardi dhulalyaalba. Allaha cer iyo dhulba waxaa ku dhex jira og ayaa qur-aanka soo dejiyey. Maaha Nebi Maxamed wuxuu keenay, idinkuba maad keentaana, siduu ula yimid maad ula timaadaana, hadduu isku geegeeyey maad isku geegeysaana. Qul dhe anzalahu waxaa soo dejiyey qur'aanka alladii macbuudkii yaclamu ogaa assira waxa qarsoon ee fi samaawaati ciraryaal dhexdood ku qarsoon iyo walardi dhulalyaal. Innahu Allah kaana waxa waadee ghafuuran, alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman oo naxariis badan oo turis badan buu ahaaday. Nimankii gaalada markii halkaa haddana lagu afjaray, dhinac kale haddana ka fadkudiyeenay u kaceen. Waxay dhahen oo Nebi Maxamed Ilaahay markuu noo soo dirayo muxuu bini aadmiga noogu soo lugooyey? Muu malag noo soo diro? Waa maxay kani rasuul? Siduu rasuulba u noqon mid sidayada wax u cunaya, sidayada wax u cabbaya, suuqaqa ka soo adeeganaya, ka soo shaqaysanaya, warwareegaya, dhulkan dhex socda, siduu nebi u noqon? Oo maxaa doonaysaan inuu noqdo? Dee muu malag noqda bay yidhahdeen. Malag haye, malag bayaanu noqone, Ilaahay muu nin wax haysto oo qiimi badan oo sharaf loo hodan oo la yaqaan Ilaahay muu ka dhigo? Muxuu ka noogu soo lugooyey agoonkee miskiinka ah ee caydh ah? Haddana Ilaahay caydh baa iska haadee hadduu soo diray Ilaahay muu kansi uun dusha kaga rido, muu khasnad u dhiibo, hanoo dhiidhiibe, muu khasnad noo dhiibo oo dee boqornimo wuxuu ku noqday isagaa boqor noqdee, muu Ilaahay khasnadun u dhiibo oo inta la dul dhigo uun deeta isna xaggan iyo xaggan ba ha u saydhiya miyaa talow? Mayane eh, annaga yaanu waxbaba naga siine, Ilaahay beer isaga uun beeruu dhex galo uunuuna kuba dhex gaajoonuu ka dhex qadeeyo, ka dhex casheeyo, uu quraacana ka helo, uu ku dhex noolaaduu Ilaahay muu u yeelo. Bal waxay ku hadlayaanay kolo meel bay u kaceen. Yacni Ilaahay muu ninkan isaga wax siiyo. War Ilaahay baa soo diray. May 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 may. Oo haddaa muxuu yahay? Waa ninkana waa nin falanfallow, waana nin la baabay, nin la baabay oo rag baaban baa tiri idinkuna bay yidhahdeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey waqaaluu waxay yidhahdeen maa li hada arasuul, waa maxay kani rasuuli? Maa li hada rasuul, kani rasuuli muxuu yahay? Eeg hadda eeg, alrasuul markay leeyihiin nebiga rasuulnimadii miyay u qiran? Maya, waa dheeldheel, waa dheeldheelkii u dambeeyey, way ku dheeldheelayaan, tiiqtiiqsi waayo isaadiyo yaraysi. Adigoo iminka yidhi se soo yar balaay balaay iska soo dhigoo soo kaco adho Allah boqorkana bale boqorkana eeg. Maaha meeshu waa xanaakad iyo maxaan ku dhahdaye ku xagid iyo agdhigis iyo weeyaan, soo maaha? Yani ama nin baa intuu waxoogaa waxbuu qalqalo, alla ninku macallinsana baan ninku macallinsana, waa eraya inagu ba isticmaalade, alla ninku macallinsana, saasaan dhahna. Marka ammaan ma aha, waxaan leenahay war balkan caqli xumadiisa inuu inaga inaga seed caleeyu doonaya naga badiye, ha inaga badiye, xariif magaalo yidhahan, soo maha? Yani waa xariif magaaladii saasoo kale kaga dhigayaanoo markaasaa waxay leeyihiin ha Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waqaaluu waxay yidhahdeen maa li haada arasuulu, muxuu yahay kani rasuuli? Waxaan eeg waa waxaan waa kelmadda iyo isaada. Maa li hada rasuul, muxuu yahay waxaani rasuulkee ergeyga sheeganaya ee ya'kulu cunaya addacaama cuntada, wayamshii soconaya fi laswaaqi suuqaqa? Oo maxaa doonaysaa inuu noqdo? Lowlaa hallaa maa unsila lagu soo dejiya ilayhi isaga malakun, malag baa lagu soo dejiyo, oo fayakuunu ahaada malagaasi macahu maciisa nadiiran mid digaaya. Ilaahay hadduu ina Nebi Aadamba noo soo diray ou Nebi Maxamed noo gartay, dee bal haddana muu malaguu soo diro daba taaganoo mar alleela markuu wax sheega le waa runtii wuu ku joogaa, malagle ma la keeno malag keenay. Yani nebigay diidan yihin, waxay leeyihin nebi yani annaga nala mida. Oo maxaa doonaysa? Ilahay wuxuu rasuulka u keenay inuu noqdo uswatan xasana buu Ilahay yidhi, ku dayasho fiican, dhinac walba inaad kaga dayataan buu Ilahay u keenay. Ilahay inaan ku dayanno u keenay, mala kama dhigin aynaan isafgaranayn, aynaan isfahmayn, aynaan arkayn.
Axad aan naqaano oon fahmayno oon siduu u dhaqmaya garanayno ayuu Ilaahay inoo keenay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, wa qaaluu waxay dhaheen: maa lihaada arasuuli, waa maxay kani ergeyga ah ee ya'kulu cunaya addacaama cuntada, wayamshi soconaya fi laswaaqi suuqaqa, lowlaa hallaa maa unzila la soo dejiyo ilayhi isaga malakun malag maa lagu soo dejiyo, oo fayakuunu u ahaada malagaasi macahu isaga la jirkiisa nadiiran mid digaaya, malag kaaliya oo caawiya oo garab qabta oo la taliya u ah oo wax walba ugu marag fura, Ilaahay muu soo raaciyo. Aw amaba hadday saasi dhici weyday, Ilaahay bay yani wax dooransiinayaan, yulqaa maa la rido ilayhi isaga kansun khasnad maa lagu soo rido oo Ilaahay muu dhargiyu ninka jaah iyo derajo iyo magac iyo lacag siiya. Ilahay inuu jeceliyo waxaan ku garan lahayn baashii la jeceshana muu siiyo wey, muu taa siiyo. Aw amaba yulqaa maa la rido ilayhi isaga kansun khasnad maa lagu rido. Aw amaba takuunu lahu may u ahaato jannatun beer iyo bustaan ya'kulu minha uu wax ka cuno. Bal hadduu isaga waxaaba haddii khasnadna loo dhiibi waayo wax naga siiyo, malagaanu ka baqno oo dul socdo oo noo hanjabo oo yidhaa raacana lagu soo dari waayey oo usha nagu jiida, Ilaahay muu isagun u tudho oo isaga un muu baahi tiro, beer muu siiyo isagu wax ka cuno isku filaansho ka gaadho. Aw amaba takuunu lahu may u ahaata jannatun beer ya'kulu minha wax ka cuno. Wa qaala waxay yidhahdeen addaalimuuna, kuwa daalimiintii waxay yidhaahdeen, in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilma nebi aadanow ilaa rajulan nin masxuuran la sixray, la baabay, la falay unbaad raacaysaan. Nin falan baad raacaysaanoo idinna waad falantiin, falanfallow baad raacdeen, falanfallowyaad noqoteen. Wa qaala waxay dhahdeen addaalimuuna, kuwii daalimiintaa gardarnaa, in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin unbaad raacaysaan masxuuran sixran. Undur eeg nebi allow, Ilahay bal cajaa'ibtiisa eeg. Rabbi wuxuu leeyahay undur eeg mu'miyow, undur eeg nebi allow, kayfa sida darabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala mahmahaha, siday tusaalooyinka iyo qisaska cajiibka ah iyo yacni siday kuugu yeelayaan bal eeg. Ilaahay muusan u yeelo, muu sidan ka dhigo, muu sidan kala yeelo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxa ay wadaan bal maad ka eeg. Undur eeg kayfa sida darabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala miisaalada. Fadalluu lume, falaa yastadiicuuna ma karayaan sabiilan jid iyo daw ay ka soo laamaan ma awoodaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, fadalluu lume falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiilan jid ay ka soo rogaal celiyaanna heli maayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka waxaa oo dhan ku hadlayaan waa niman dabayshaday, gaaloobay, xaqa ka fogaaday, meelay kaga soo laamayaan xaquna ma jirto buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay nagu anfaco, wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab ilayh marjic. Bismi illah, alxamdu lilah wاsanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Sala allah wasalam cala sayyidina.